Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun, waa soo noqday. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid inaad aragtid, subscribe click ec. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay my mistakes and regrets, waxa aan ka shalaayo. Marka waxay noqon doontaa qiso qofka uu ka shalaayo wixii ku dhacay ama wuxuu sameeyey. Qofkan wuxuu yiri: "Aniga qaladkayga waxaa waaye aan ka shalaayo, maana ahayn abaayo fiican, maana ahayn abaayo weyn oo fiican." Waxay tiri: "Waxaan haystaa gabar yar oo ila dhalatay oo jirto 14. Markasta aan arki jiray," tiri, "waan dhibsa jiray. Waxaan dhihi jiray: 'Cunugtaan war badanaa, cunugtaan dhib badanaa, cunugtaan maba iska tagtabo.' Mar dhow waxaan ogaaday," tiri, "gabarta ila dhalatay oo iga yar in la bully garay jiray." Waxay tiri: "Qofna mayna u sheeganin. Waxaan ka qashuuca, aan ka xumahee," tiri, "inaana noqonin gabar walaasheedoo weyn oo difaacdo. Waxa kaloo aan ka qashuuca," waxay tahay tiri, "saaxiib maana la noqonin. Markasta waan dhibsa jira," tiri. Walaasheeday tiri waxay qarsanaysay dilka lagu sameeyo, bahdilka lagu sameeyo iyo erayada xun ee ilmahan dhihi jireen. Keligeedaa haysatay. Anigii weynaa oo la rabay inaan la noqdo saaxiib, aan wareysto oo aan iraahdo: 'Abaay macaan, maxaa kusoo toostay? Maxaa sameysay? Iskoolka suu ahaa?' Markasta waan dhibsa jiray, markasta waa canaano jiray, markasta waxaan ku dhihi jiray: 'Iga tag, waa dhib badan tahay.' Marka hadda waan ka xanaaqsanahay," tiri, "in aan kasoo bixi waayay jagadeeda." Gabarta ila dhalatee, tiri, 2 sano bay isqalaysa oo gacmaha iska qalaysa oo dhiig iska keenaysay. Af Ingiriish waxaa lagu dhahaa self harming. Dadka qaar gacmahay iska googooyaan se ciilkii iyo frustrationka ay iskaga bixiyaan. Marka waxay tiri 2 sane waxaas isku sameynaysay. Saan ku ogaana waxaa waaye, tiri, ayadoo musqusha ku jirto oo sameynayso wiilka iga yar, walaalkayga, musqusha ku furay ayadoo gacmaha ka dhiigayso. Waxay tiri: "Aniga walaal xunaan ahay because waa isla hoyanaa, waa isla cunaa, waa isla cabnaa, qolna waa isla share gareenaaye," tiri. "8 sanaana ka weynahay, weligay maana irin see kusoo toostay. Marka anaa waxaan ku keenay," tiri, "walaasheeda because qofkii keliya ee u sheegan lahayd hooyadeedii aabaheed ka sokow waa aniga, because ani ayada walaalaan nahnay. Walaalaha wax kastay isku sheegtaan. Waa qashuucsanahay," tiri, "ma aqaano waxaan sameeyo. Haddana xiriirka saan kusoo celiyo way adag tahay because dhibka ay ku jirto waa dhib weyn. Haddaan kasoo bixina xataayay," tiri, "waana wax ay hilmaameynin oo xasuusteeda ku jiri doonto. 2 sano dhanay Fartuunay abaayoy isqalaysay. Anigana I think I'm a bad sister, walaal xun inaan ahay." Ma aragtay, bullying is a bit of a problem walahi, ma fahantay? Laakiin wax kastoo aa sameysay hadda waa ka hortagi kartaa. Walaal fiican hadda aad noqon kartaa maadaama hadda dhibka aa ogaatay. Kalgaceel aad tusaysaa walaashaad. Saa tiri, 8 sanaa ka weyn tahay. That means wax badan oo ayada hadda ku dhici doono aad ka waani kartaa, ma fahantay? Wiilasha ha ahaato, dharka ha ahaato, maaragtay, sida laisku nadiifiya ha ahaato, waxaasoo dhan soo dhaweyso. Tusi inaad la qashuucsan tahay, tusi, maaragtay, inaad qaldaneyd. Raaligeli. Raaligaleynta way fiican tahay. Raaligaleynta af Soomaaliga iga qaldamay. Raaligelinta waa wax haboon. Waad la fadhiisanaysaa, waxaa dhehaysaa: "Abaay, waan qaldamay, walaashaa weyn maana ahayn, haddaa noqonaya. Wixii hore iska hilmaam, ii sheeg wax kastoo arabtid." Xataa maxaa la sameeyaa, mataqaanaa? Waxaa laga yaabaa inayna kuu furfurmaynin because cadaawad inay kuu qaataa laga yaabaa iyo xanaaq iyo waxaasoo dhan inay ku jiraan. So waxaa sameynaysaa, mataqaanaa, adigoona pressure saarin, ay adi isfurfur oo markaa guriga maata xataa oo maanta saanaa igu dhacday oo abaayo waxaana igu dhaceen, adiga maanta maxaa samaysay? Tartiib tartiib ayada oo furfurmi doonta. Qofka adi haddaa isku furfurtid, wuu kuu furfurmi doonaa. Maadaama bilaawi adi isxirxirtay, waxay noqota ayadana inay isxirxirto, dhibaatadeeda ayna kuu sheeganin, ma fahamtay? So hadda be open to your sister. Isfur, qisooyinkaaga u sheego, maalintaadi si ahayd sheego, haddaa faraxsan tahay, haddaa carisan tahay, ayadoo u sheego. Ayadana waxaa laga yaabaa inay soo rogaa celiso, ayadana ay ku sheegto. Do you understand? So that's the only thing you could do. Shalayntan waa laga bixi karaa. Sababta looga bixi karan waxaa waaye in aa hadda u fiicnaatid. Be good to your sister now. Annaga dhanna tusaalaha noo noqoto. Qof kastoo gurigaaga kula joogo waa inaad, maaragtay, markasta tirahdid: "See kusoo barisay? Maxaa haysaa? Maxaa, maaragtay, kugu soo gudboonaaday?" Family aa laleeyahay. Just 'cause hooyo aabaa share garaysiin doesn't make you Qof kastoo gurigaaga ku jiro waa inaad ka og tahay, ka war qof kastoo anaga dhan tan tusaalaha noo noqoto. Qof kastoo guriga kula joogo, familkaaga ah, waa inaad og tahay wuxuu kusoo toosay iyo wuxuu ku jiifo doono. Weydii walaalkaaga, hooyadaada, aabahaaga, ayeydaada, ehelkaaga dhan: "See tahay? Maxaa kugu soo gudboonaaday? Maxaa rabtaa? Maxaa kuu samey doonaa?" Ma aragtay, familka lagu sheegaya dhiigaa wadaagtiin keliya ma aha. Maantay waxaa laga yaabaa saaxiib inuu kaaga fiican yahay family, because wuxuu ku weydiin karaa: "See ku toostay? Maxaa rabtaa?" Marka dhiiga keliya ma kaa dhigayso family. Waxaa qofka u sameysaa family kaa dhigayso. So anaga dhan, make sure inaa ehelkaaga og tahay waxay kusoo tooseen iyo waxay u baahan yihiin, alright? Cause life is too short. Tomorrow la geerid. Life is too short. Geerida markasta iska imaan doontaa. Marka intaa shalaaliheed aa dhihi lahayd heblaayo walaasheeda ama walaalkeyga ama hooyaday wax maan u sameyn, haddana waa ka shalaaya, aan dib qabano, hadda aan ishagaajino. Adigana abaa, you could do it, walahi. Fix up now. Be a nice sister, be gentle, u naxariiso, wax kastoo aa u awoodid sii, maaragtay, markasta la hadal. And yeah, that's the only advice I could give you. Good luck with it. Ayadana Ilaahay dhibka ka qaado. And the other thing before I end it, haddaa awoodiin, iskoolka ka bedela, cause iskoolkaasaaba xasuusta kusoo celinaya. So haddii laga bedeli karo, iskoolka ha laga bedelo. Maaragta, macalimiinta ha loo sheego waxa ka dhacay. Waxaasoo dhan hala wada sameeya, yaa laga xishoonin, hala wada saacideeyo. Qof kastoo gurigaas ku jiro ha saacideeyo. Eventually, waqtiga markuu sii socdo, way iska jooji doontaa waxaan is jarjarayso, horena way u soco doontaa. Annagana waa usoo duceyneynaa. Take care. Qaraabada ha lagu salaamo.
I never show where we headline. No, we not do it for the likes, but me tell them we